Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega, wararka ugu dambeeyey ee duulimaadyada hawada ku saabsanaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo gebi ahaanba diiday in ay diyaarada aan amar ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland ay dul marto, islamarkaana ay diiday wax u socda duulimaadyada dowladda tagdarna Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana cabasho ka gudbisay oo qortay warqad, islamarkaana ay sheegtay in ay Somaliland duulimaadyadii hawada joojisay, islamarkaana Somaliland loo ergeeyo si ay ugu soo fasaxda duulimaadyada. Yaa warqadda meel walbay ku qoranta, waad arki kartaan. Waxay sheegayaan oo kale inay garoonkoodii.
War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho oo caawa fiidkii hadlay ayaa waxa uu qirtay in Somaliland ay kaga adkaatay dhinaca maamulka hawada, iyadoo ay Somaliland la noqotay maamulka hawadeeda. Haddaba maamulaha oo hadalkiisa si wataa waxa uu inoo sheegay in Somaliland ay faragelin ballaaran ku samaysay
hawadeedii ay Somaliland la soo noqotay. Maasha Allah, guriga gobonimo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ishii bugtaa ku bikacso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha ka ilmeysiiyaan. Muuqaalka meel fog gaadhsiiya, subscribe saar, sina like garee, share garee, commentina ra'yigaaga ka dhiibo. Muuqaalkana waa inaad meel fog gaadhsiisaan. Somalilandarka meel fog muuqaalkan gaadhsiiya. Weli waxaynu ku jirnaa hawl arrintaa ku saabsan duulimaadka ah. Waxaa la sheegaya saddex shirkadood oo diyaaradaha ee kala leh, sorry, saddex shirkadood oo kala leh saddexdan diyaaradood magacooda aan xusi doono, ama saddexdan shirkadood ee diyaaradahooda aan idhaahdee, saddexda shirkadood ee diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Emirates iyo Turkish Airways oo sheegay inay maanta joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen magaaladaasi Muqdisho dalkaasi Soomaaliya, kadib markii hay-adda hawada dalkaasi Soomaaliya ay toddobaadadii u dambeeyay ay si cad ugu xadgudbeen heshiiska adeega hawada ee labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhalanteed bay isaga dhicinayeen, waxaase loo dhigayaa cashar ku saabsan in aanay Soomaaliya ka mas-uul ahayn hawada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee diyaaradaheeda badankooduna ay soo dulmaraan Somaliland, ee diyaaradaha badankooduna soo dulmaraan. Guriga gobonimo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland waa inaanay hawada Somaliland soo dulmarin diyaarad aan ogolaanshiye ka haysan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, dad aan naga haysan ogolaanshiyo, diyaarad aan naga haysan ogolaanshiyo in casharada iska bixinin hawadeena dul mari mayso. Siday dowlad taag darana AMISOM ilaalisa hawadeena nagu dul xukumay, iyadii la xukumay, iyagii baa la xukumay, dalkoodii dhan loo xukumaa. Labadii qof islaayaba AMISOM baa loogu yeedhaa kala saartay bidhah. Markaa dal tashaday say khantqana ugu odhan iyagu waxbaan idin maamulo idinna. Yaa mar horaabay Somaliland waaba is dhigatay 6-daa sana lacagteeda cunayeen inay ku takarfalayeenba inay la suugta ma ahayn, inay just u horreysay Qaramada Midoobay maalintay wareejiyeen inay Somaliland naqana la soo wareegtay bay hawadeeda ahayd. Taleena dal isuguma jiro naqana waa laba daloo kala gaar ah aynu ka horabay in hawada ku dayso qalad bay, taasina qalad dhacay buu ahaa. Balse maanta laga bilaabo hawada Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland iyada ayaa ka mas-uula oo intiiyo baroorta yaraystaan idin leenahay. Qoladaasi Soomaaliyay iska yaraysto, walaa Qaramo Midoobay waxba ka qaadi karin, walaa cid kale waxba ka qaadi karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland say ula wareegtay, ula wareegtay. Yaa wadadan guriga ka weynada lacagtii bay doonayaan, hawada aanay lahayn, yaa hawo aanay lahayn bay doonayaan inay lacagteeda qaataan. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland guul iyo gobonimo aan rajaynayaa. Subscribe saar, siina share garee. Hunguradan waa la waayay, waxbaana helayn be soo hungurada waa qushigooda. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxba lagama qaban karo. Muuqaalka sii share garee, meel fog gaadhsii, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna gaadhsiiya, gaadhsiiya idinkuna daawadayaasha fiican inay gaadhsiistaan, like saartaan, subscribe saartaan, siina share gareysaan. Warbixinada u dambeeyayna halkan kala soco. Gambalayga furo, subscribe saar, siina share garee, like garee, comment garee, waxba aragtaada naga soo dhiibo oo ku comment gareysada aragtaada. Inta warbixinada xiga iskugu imanayna, sidaas iyo waxaan idin leenahay asalaamullaahi calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.